Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed, meel kastoo joogtaan, share gareeya videoga si danta aan leenahay aynu u gaadhno. Taa oo macnaheedu yahay dadka in aynu gaadhsiino waxa aan ka hadlayna iyo danta aan leenahay. Ujeeddo kale kama lihin, qabiil gooni ama nabcin, qabiil gooni aan lama dagaalamayno. Waxaanu ka hadalnaa wixii jira, waxaanu runta u sheegnaa qofkii dulmiilo ah. Intaasu ninka ay dhibayso yeelkadaada, ninkaas intaasu ninka ay dhibayso. Haddii adigu aad khaldan tahay ama reerkiinu khaldan yahay, aday kuu taallaa, annaga ma aha. Yaa Sawaaxili waxay dhahaan "Kazi yako ni yako", waa adiga shaqadaada ama shauri yako. War intaa markaan ka gudbo, inaad share garaysaan waan jeclaan lahaa. Ma share garaysaan? Rashiid Warfaa, waa ku salaama adeer. Jinow Cumar, Jinow, Jinow Cumar, maxay tiri? War share garayahayna caaye dadka inaad armacaya anugu, laakiin qoladii khaldan baan runta u sheegay. Reerkiinu hadduu khaldan yahay runta u sheegay, maxaad igu eedi? Anigu maanaha Suudaanta keenay maya. Soomaali Maxameday, waan idin salaamay meel kasta oo joogtaan. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, saddex qodob baa miiska ii saaran maanta. Waan iska bilaabahaya. Inta i daawan doonta iyo inta liveka hadda ii daawanaysa, dhammaantiin waan idin salaamay. Saddex qodob baa miiska ii saaran oon ka hadli doono haddii aan la idmo. SSC waan ka hadli doonaa iyo dagaal shalay dhacay, waxbaan ka dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii aan la idmo Deni hadalkiisii shalay iyo ujeeddada hadalkaa ninba sida uu u fahmay, aniga garashadaydu intay siisataan waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo, anigoo weliba tala siin doona SSC iyo Maakhir. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya dhinac Cagjar oo dargadda saaran, dargadda iyo ninka la soo wado. Anugu waruma hayo cidda la isku wadwado ee la sheegsheegahayo. Taana waxbaan ka dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan u malay saddexdaa qodob inay ku kooban tahay arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheekh isagu kama hadlayno oo waynu isla ognaa, isagu shilimo uruursi iyo wax walba meeshii lacag lagu sheego. Waxaan u malayn Xasan Sheekh haddii la yidhaahdo saaka wax walba oo xumaanoo qof bini aadama lagu sameeyo ha lagugu sameeyo ee lacag qaado, inuu ogol yahay baan aaminsanahay markaan fiiriyahan gurigiisa. Marka aanu ka hadli maayo xaggaas koonfurtu waa iska qurantay iyada. Ninaan tali jirin hadduu taliya, ninaan tegi jirin baa taga. Taas waxba ka dhihi maayo. Waxaa kale oo ii raaca intaas. War arrinta waxaa la yidhi doqon halka ugu daran bay ilowdaa. Ciwaankan kada kuma aana darin hal qodob oo aad aan ula yaabay, dhaqan ahaanna waxbaan ka dhihi doonaa. Oday laygu yidhi waa Habar Gidro, waa Cayr ah, oo ina Camay oo ka hadlay siyaasadda Xasan Sheekh, gabdhihii Dhulbahante u caayay oo ku caytamahayey, 80 jir nin siyaasad ka hadlay madaxweyne oo ah gabdho u caayay Soomaaliyeed, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Waa arrinta ugu daran, kaasaan ku horraynayaa. Wadaadka indhaha saa dhahaa ee shaa madaxa dhahaa ee geeska aad moodo gees baraarta, ninka yaqaanaa yaqaanee, lo'du sac gees baraarle baa jira. Gees baraartu geesna xagganu u jiifaa, geesna kor buu taagan yahay markuu shaa leeyahay shaa dhaha. Odaygaas waxaa lagu yidhi waa Cayr. Waxbaan dhihi doonaa haddii isagu qabiil buu caayay oo gabdhuu caayay ee qabiilkiisa la taabtana ha xanaaqin, because isagaa soo jiiday, isagaa dunta ka xun haddii wax laga sheego. Gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Diin Islaan iyo diin gaalaad, qofku waxa uu sameeyo ee kugu sameeyo inaad ku samaysa waa la ogolyahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi in Allaha maca saabiriin. Odaygaa ina Camay Baabul nin la yidhaahdaa ka hadlay siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin buu yidhi. War Soomaaliya aad u dhegaysta, erayna la kala dhihi og, allana la kala baryi og baa la yidhi. Dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed in la caayo waa mamnuuc. Nin oday ah inuu caayana waa si mamnuuc. Laakiin qof walba caqligii Bucyaa riino codkeeday cidaa. Qof walba caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda yay cidaa. In Cumar Camay wuxuu yidhi, Baabul ninkaa la yidhaahdo wuxuu yidhi, siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin. Waa madaxweyne Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay, inkastoona cidna madaxweyne u ahayn. Ninkaasu qabiil heerka uu ka gaadhay iyo qabyaalad iyo cuqdad. Wuxuu yidhi heerin waxaa ahaa gabdhaha Dhulbaanto Hawiye u soo heermi jiray. Laba gabdhood oo Dhulbaantaha soo heermay buu yidhi, Hawiye u soo heermay. Oo intay noo yimaadeen muddo markay nala joogeen iyagoo gaaja dishay, markay noolaadeen rag baanu u baahannahay yidhi. Taariikhda aan dib u laabanno marka. Taariikhda aan dib u laabanno. Taariikhda haddii la soo helo, hadalkaygaa dhegaysta Soomaaliya, dad badan oo taariikhda hayana waa jiraan. Hawiye in loo heermo oo gabadh Daarooda u heerantay iska dhaafay, haddii la soo helo gabadh Daarooda oo heerantay oo qolo kale u heerintay haddii la soo helo, waxaa sheegaya been bay tahay nimeeyo. Taariikhda dib u raaca. Hawiyana maba abuuraynba. Hawiya haddan tadan baaba ugu horrayso oo meelaha ay joogaane, marna Talyaanigii bay ahaayeen. Dhaqan haddii la yidhaahdana Hawiye guurkiisa waqtiga dhow waaba ugu horraysayba. Habeer Gidirtan uu sheegaya ee noo xaysiinaya waa loo soo hermaynaya. Ma waxaan qaataa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo caqliga bini aadamku uu ogol yahay. Gabdhaha Dhulbaanta iyo gabdhaha Daarood 100 halaad baa laga bixin jiray. Gabadha Dhulbaanta aabbaheed 100 halaad buu leeyahay, 100 wiilna waa leeyahay, waa dhalay iyo tarankiisu. Fardana waa dhaqan jireen. Sharaf meel ay jirtana iyagoon bay fadhiday Soomaali marka la yidhaahdo. Mahawiya berigaa hanti haystay oo gabdho intay gaajo u soo heermaan u iman jireen oo markay noolaadaan ragna siyan rag baan u baahanna ay dhihi jireen? Maya. Haddii aad nin raga tahay oo xiniyo leh oo waxna gala waxna guda, xiniyo hadday kugu yaallaan, 80 jir adigoo ah, nin baa siyaasad ka hadlaya, haddaad siyaasadiisa diidan tahay oo qabyaaladii ku qaaday kuma dhigta eh ay qabyaaladu ku qaaday oo Xasan Sheekhin wax laga sheegay aad diidan tahay, garashadaadu hadday ku sii weyday madaxweyne Soomaaliyeed inuu ku magacaaban yahay, ninka dhaliilahayana inuu mucaarad iyo muxaafad yeelan kara aad aqligaa uu ku siin waayey, dee rag baa wax laga sheegay, nin baa wax laga sheegay. Dee haddii ay dhaqanka reerkiina Habar Gidirta ay sidaa tahay oo nin markii uu nin wax yeela gabdhaha looga jawaabana, aday kuu taallaa. Dee ninkii miyaad ka cabsatay? Ma waxbaad u weyday? Ma ceeb baad u weyday? Ma waxaad dhahdaad weyday? Ma waxaad iskaga celisaad weyday? Ma jawaabaad hadalkiisi ka dhahdaad weyday? Macnuu saasuu noqonayaa, because nin ragaada ku aadi karin. Marka waa inaad gabdhaha caydo. Gabadh Dhulbaantaana kuma heermin, adiga iska dhaafee reerkaadu waad ka dhalatayna uma heermin ee Hawiyaha. Anugu intaasaan ku dhihi. Hadda Hawiya inaan dhabcay ma aha, laakiin dhaqan ahaan marka la yidhahdo dee meesha aad ka gashay yaan weligii taariikhda la arag gabadh Daarooda heerintay. Ninkii soo helaa lacag baan siinayaa. Adiga intaasaan ku dhihaya. Garasha xume, isha baraarta waxba saa hadhihin. Ceeb baan ku garanay ku kabaynin. Ninkii Habraha Xamar ku miisaami jiray, Hawiyaha dhexdiisa miisaami jiray ee boqolqaad weeye dhihi jiray, haweenka habraha bayteriga gelin jiray baa tahay adugu. Marka ninka waxaa ku koray ee lagu soo koriyey xaaraan ee bililiqo ku soo koray, gabadh inuu caaya xaggay joogtaa? Ma aha inaan Hawiye nacayayo, mana inaan nabcahay, laakiin waa dhaqanka adugu aad leedahay. Ya Ilaahu aniga Cambarmado waana kala taqaanaa, nin baa laga sheegay. Ilaahayna waa idin kala yaqaanaa Dhulbaanta iyo adugu reerka aad ka jeedda ee Habargidir iyo Dhulbaantana Ilaahay waa kala yaqaanaa. Taa adaan ku dhihi inta aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay Deni. Deni baa ii soo hadhay. Caqliga bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool, caqliga wuxuu u siiyey caqligu inuu macno u sameeyo qofka. Maaha inaad sida xawayaanka u noolaato. Ilahay waa ku karaamiyey, bini aadam buu kaa dhigay. Caqligu waa inuu macno kuu sameeyo. Hadda marka aan Deni wax ka sheegay iyo siyaasaddiisa, qolyo badan oo gaasdhagoolayaala ba waxay dhihi: "Harti baanu nahay, maxaa kaa gala adiga? Harti baanu nahay." Wuxuuna taray nama aada tarin ma jeerteene, adigu maxaa kaa galay bay dhihi. Hadda ogaada.
Majeerteen anigu inaan nabcahay ma aha, laakiin ninku wuxuu yahay haddaan ku dhaho hebel baa lagu dhahaa, dee khalad maana samaynin, magacaagi baan sheegay. Dhaqanka aad leedahay haddaan sheegana waxba kuma aana dhimin. Marka haddii dhaqankaaga aan sheego, macnaheedu ma aha inuu dhiiggu kuu karo. Hadduu kuu karana yeelkadaada, waxba igama gelin. Taariikhii hore dib baan horaan uga sheekeeyey. Geed waxaa jira keligii noolaada la yidhahdo, geed qodxaalalo, geed yuhuudeed baa la dhahaa. Meesha uu ka baxo waa geed aad u faafa, dhulka oo dhan buu maalmo ku qabsanayaa ama bilo ku qabsanayaa. Geedna aagga kama baxo, keligii noolaada la dhahaa. Meesha gobolka anigu waan ka soo jeeday, Banka Qoraxay, geedka qabsaday weeye. Waana dhulkaas marka uu dhuuggu soo dhaco ee kaliisha ay tahay ama barwaaqada ay tahay ama ay gamashiga tahay, yaa geelasha iyo xooluhu yimaadaan oo dhuugga ay ka yimaadaan. Barwaaqo, qaadqaad iyo yamaarug iyo alaabu lahaan jiray. Geedkaasaa qabsaday hadda. MJ waa keligii noolaade, waa keligii noolaade. Masaw aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magacle xaajada layma marasiiyo. Ninka ragga laxjalada hadduu kuu diidana ha dhaqduu ku leeyahay oo xiniyo ku tusahayaa. Laqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Dani hadalkiisii baan rabaa inaan galo. MJ iyo siyaasadooda hore baynu u sogeyn. Faroole oo leh Laascaano xitaa dibitaati ma yeelan karto, waa in loo qaybiyo Somaliland iyo Puntland. Siyaasi kasta oo Majeerteena fikirka waa aaminsan yahay. 90% dadka MJ ku abtirsada, anugu hadalka ma barbaro, waa aaminsan yahay fikirka noocaasa. Dhulbahanta hadduu uu ka tago in ayna maamul noqon karin, xuurta in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu haysta, nin kasta oo siyaasi oo Majeerteen waa aaminsan yahay. Xaqiiqada dhabtaa markaan isu sheegno. Ya aniga haddaad idhahdaan Majeerteen adigu maxaad ugu hiilin weyday, isma faanin hayo, iskumana ammaanahayo. Laba qodob aniga mid baa layga heli. Dhegweyn baan hay ogaadeen, waxaa la dhahaa aad uma kacee, inaana hiilininba waa layga yaabaa oo way dhacdaa, laakiin ma dhacayso nin dhalasho aniga ee xiga nin sheeya inaan ka raaco. Wallahi bayna dhacaynin, dhaqanna ogaadeen lahaynay. Carwa kaasee taariikhda historyga keena. Nin ogaadeena oo nin la dhashay nin shisheeye ah ka raacahaya oo ninka shisheeyaha garab ku siinhaya ninkii ila dhashay inuu dilo, taariikhda haddii la keena xaali xoog baaga bixisa. Waxaad meelaha nala orodaan Majeerteen waa siyaasi, Majeerteen waa sidan. Bal inuuna Majeerteen siyaasad lahayn baan kuu sheegay, dhegayso. Buuraha saaka laga dagaalamaya cadmi gaanta ay hayaan nimanka la qaqabanhaya ee la laynhayo waqooyi galbeed bay ka yimaadeen, waana idoor. Fiiri, inuuna Majeerteen inuu sirxay, inuu majnuun yahay oona siyaasadda waxba ka aqoonin baan kuu sheegay. Nimanka ka dagaalamaya maatidoodii laynhaya ee argagixisada lala dagaalamahayo waa iidoor. Kuwa u hiilinaya ciidanka u dirahayana waa Dhulbahante. Kuwa ciidanka Puntland ku jira ee dagaalamahayana waa Dhulbahante iyo Warsangeli. War hadalku bartiyaha loogu tagaa. Dani wuxuu yidhi kuwa ay u hiilinhayaanna waa iidoor. War nin anigay dilahaya oo walaalkay dilahaya oo dhalasho ahaan walaalkay iga xigo inaan isagii garab ku siiyo aniga inuu dilo oo walaalkay dilo. Dadka biniaadamku sidaa uma xusan. Xitaa waraabaha geela maaragta, ragga geela yaqaana yaqaana Suuriye waxaa jirta geeldidiska la yidhaahdo, meel Suuriye oo iska cidlo ah oo waxbaba joogin bu geelu yuuna maraynin, hasha koorta qabtaa martiga qoodha in loo mariyo. Suuryada geeldidiska la dhahaa. Jirtaanku waa suuryada geeldidiska. Shalay waxaan idin idhi dagaalkii ka socday Laascaano Majeerteen wuxuu u bixinaya Deni laba qodob baa ugu jirtay: isagu inuu soo laabto iyo inay Puntland yihiin oo intay ku dhammaadaan Dhulbahante ay maamulka lagu soo daro. Waryaa hadalku meeshuu yaa loogu tagaa, anugu ba khaa'in ma ihi. Majeerteenka garabka siinayeen saasay ku xisaabtamayeen. Miidiyahana waad aragteen hadda sida u dagaalamayaan iyo Dhulbahantaa sidana. Shalay waxaan arkayso, shalay boqoyonayn dagaal baa dhacay Buuhoodle, miidiyaha raggii kaga jiray oo dhan Ninka aad rabta ceebtiisa inaad ogaato, social mediaha iyo doqonkiisa waxa uu ku hadlaayo ku hadaaqayaa la ogaadaa. Waxay lahaayeen buu hodlaa la haystaa. Dani hadalkiisa aynu u laabanno. Dani wuxuu yidhi Ceergaabo nabad baa lagu wada joogay, Somaliland waa Puntland buu yidhi, isma qabanayso dee, isma qabanayso, bala isqabadsiiyo xitaa inuuna Majeerteen caqli lahayn, garashana lahayn baan kuu sheegay. Wuxuu yidhi waa Puntland Ceergaabo, nabad baana lagu wada joogay. Su'aalahana imanaya, macalin Puntland baa ka taagnayd? Maya. Macanshuur Puntland baa laga qaadi jiray? Maya. Xitaa hadalka uu ku hadlahayo isma garanayo. Wuxuu leeyahay Puntland bay ahayd, waxaanu ku ogeyn hadalkiisa isku soo duuduub, Somaliland baan ku ogeyn ee shacabka naga canshuurta ka qaato ha idinku hoos noolaadeen, Dhulbahanta iyo Warsangeliya inay idinka hoos bixin. Waryaa hadalkaanuma badhbadho, canshuurta ka qaata oo dadku inay ku noolaadaan u oggolaada. Waana Puntland buu leeyahay addoogow. Dadkiibu wuxuu iska dhigayaa inay Puntland yihiin oo Daarood ay leeyihiin, oo xagga Daaroodkii xaggan kale wuxuu iska dhigayaa. Laakiin haddee ninkii indhaha lahaa ee markii ugu dambaysay bakayla suu ka yahay dhihi jire ee walla hebelow indhoolow meel cidlaad fadhidaa la yidhi oo kale wey. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadalku xigmad buu leeyahay, meel buu biyo dhac buu leeyahay, xubin buu leeyahay. Xubinta hadalka Deni uu ahaa wuxuu ahaa nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahanta haddii ay Ceergaabo qabsadaan way naga hoos baxahayaan ee iidoorow idinkaan idinku ognahay. Garashadayda intaas ay siisay, waa khaldami karaa, laakiin sida aragtidaydu ay siisay weeye. Aniga Iidoor baanu ku ognahay 91-dii ilaa hadda Iidoor baan ku ogayn, iyagaan ku ognahay. Iidoorow noo haya. Waxaa la ii sheegay hadal aana hubin laakiin aan xaqiiqdiisa keeni doono, Dani ninka la yidhaahdo iyo Cira inay ku kulmeen Nairobi, in la is yidhi danta kugu jirta Cira haddaan ahay, Dani haddaan ahay, haddii ay Warsangeli iyo Dhulbaanta qabsadaan maamul bay ku dhawaaqayaan, haddada kuguma jirta anna Dani iguma jirto, raalli baan ka ahay, hayso adugu xukun Ceergaabo. Waayahay iyo waayahay in lagu kala tegey. Xogta aan hayo waa middaa. Ya wuu ishay waayey, wuu ishay waayey. Maxaa ka dhawaajiyey? Maxaa ka dhawaajiyey? Waxaad arkayseen odayaashii Warsangeli intay suldaankii uu shir qabtay inuu yidhi Warsangeliyow taladii waan idin dhex dhigay. Kuwo kalu intuu lacag siiyey ka daba dhawaaqa oo qaar buu yidhi ha tegina. Warsangeli ah oo suldaamo ah oo miidiya ka hadlayo aynu dhegaysanayno lahaa Dhulbahantow seed qolo ula shiraysaan oo waxa laga tashan hayo Warsangeli iyo Dhulbahanta dhul ay lahaayeen baa laga tashan hayaane kuwa uu Dani lacagta soo siiyeyow, haddii aad daacad tihiin oo Dhulbahanta inaad ka wada hadashaan aad rabtaan, gobol baa dheere maad tagtaan. Hashu maankay gaday masaar bay liqday. Ujeeddada hadalka ninkaasu wuxuu ahaa waxa MJ ay aaminsan yihiin ee nimanka la yidhaaha Warsangeli iyo Dhulbahanta inuu xurto ku haysto, iidoorna uu heshiis kula yahay. 8 malyan xogta la isiiyey, 4 malyan baa ninka Dani la yidhaha yuu ku bixiyey doorashadii Ciro. Haddaad ogtiin iyo haddii aydaan ogeynba, ma Majeerteen baa nabcahay? Anugu ma nabci, laakiin waxaan diidanahay xaasidka, xaasid laa ya aflax. Waxaan diidanahay dabandaabada lagu haya dadka Soomaaliyeed ee weliba Daarood ee Warsangeli iyo war. Labadiinana tashi baan idin siinayaa nimayo, hadalkaan uma badhee, tashi baan idin siinayaa. Ama shilima ha laydin siiyo ama yaa laydin siinin, ama ha laydinsku kiilaaluusho ama ha laysku kiindilo, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Ma jarteen in aad ka hoos baxdaan inuuna rabin, inaad wax noqotaanna inuuna rabin. Soomaaliya nin walba xer u ootay, laba jirba oo ilmaha arti aad tihiin, waad isku khasban tihiin, hiil baad isugu khasban tihiin, dhiig baad isugu khasban tihiin, dhalashaad isugu khasban tihiin. Ya wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Ya xadhigga Ilahay qabsada waa kala tegina. Ya wadkuruu ahaada nicmata rabbikum. Ya hal mid ahaada, midnimada yaa dadku wax ku wada qabsadaa. Warsangariow oo weliba anu waxaan soo jeedinaya Warsangeliyo Dhulbahantow, Isu taga. Dhulbahanta Warsangeli madaxweynaha maamulka aad dhisanaysaan siiya. Anugu fikirkaas soo jeedinaya. Maamulka aad dhisanaysaan madaxweynihiisa 5 sano iyo 5 sano ha noqoto. Shanta sane ugu horraysana Warsangeli baa leh. Anugu fikirkaasaan soo jeedinaya. Haddii aad Majeerteen iyo Iidoor u dhaxaysaan ood sidan ahaataan, Khaatuma maamul bay dhisatay, ma dhammaystirna, waa maamul, laakiin waa rag tashaday, waa rag bannaanka iska barya raggoodii. Laakiin dee waxay idinku badisaa inaad mid ahaataan ood maamul buuxa noqotaan. Taasaa idinkuna wax ku noqonaysaan, magac iyo sharafna ku yeelanaysaan, maamusna ku yeelaysaan. Idinkana tashigaasaan idin siinaya. Dagaalkii baan ka hadlayaa SSC ka dhacay shalay. Dagaalku hal qodob baan ka hadli, inta kalena nin iyo garashadii. Waxaan u malayn abad iskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Hal qodob baan kaga hadli dagaalka. Dagaalka guushiisa ninka raba miidiyaha qolada ku jirta iyo sida loogu jiro iyo cabaadka miidiyaha ku jira iyo qolada oohintu ku badan tahay baa laga yaa la garaacay. Hadalku waa kooban yahan u malaynaya. War reebel anuguma dhihin. Qolo walba qolada ay ka dhawaaq badan tahay miidiyaha ku jirto baa la garaacay. Dagaalku intaa weeye ee miidiyaha ku dhaaf TikToka iyo hebel, laakiin hal qodob baan wadan leeyahay. Dagaalka magaciisii baa laga sugahayey. Ya dagaalka waxaa la dhahaa Oohin Badane. Oohin badanaanu bixiyey, Oohin Badane baanu bixiyey. Ujeeddadaan ugu bixiyena waan sheegahayaa. Dagaaladii kaleba waa la ooyahayo, sida waa loo ooyahaya. Dagaalka Oohin Badane waxa loogu bixiyey baan sheegahayaa. Haddii adugu aad gar daran tahay oo aad dulmi ku socoto, taarikhda intaad ku nooshahay ma guulaysanaysid. Hadalka qodobka aan uga jeeda waxaa weeye, Iidoorow, weerar unbaad soo qaadaan, miidiyahana waxaad la taagantihiin waa nala soo weeraray. Yaa naftaada, nafta adiga taa ah, inaad run u sheegto iyo inaad been u sheegto, marka ay naftaada tahay inaad runta u sheegto yaa adiga wax kugu taraysaa. Laakiin been inaad ku noolaato weligaa, 34 sanaad lafa wadateen oo dawarsanayseen dadkii Ogaadeenkaha ee 10,000 ahaa eed ku layseen qaxootiyadii Agabar iyo aad ku layseen ee gobolka Ogaadeen ka soo jeeday, lafihiisii 34 sanaad wadateen ood ku dawarsanayseen. Waxba idinmayna qabanin, waxba idinmayna tarin. Waana laayo baad lahaydeen iyo cuqdad iyo xiqdi. Waad raadiseen Daarood, waad daydaydeen, been baad la daba socoteen, Dhulbahantaad layseen, waxaad aragtaan baad disheen. Miidiyan saaka daawaday, naago iyo rag waxay leeyihiin dagaalka ha la galo, dagaalka aan wada gallo, haddii kale Dhulbahanta aan isu dhiibno. Ma wax awooda oo Iidoor u hadhay baynu garanaynaa? Maya. Ma qolo Iidoor ahoo aan dagaal ku jirin baynu garanaynaa? Maya. Ma wax awoodahoo saaka Iidoor oo dagaalka ka maqan labada sano socda baa jira? Maya. Cidda la leeyahay aynu galla waayo talow. Urur Somaalaa ku jirtay, Uramaa ku dhimatay, Godobiirsay baa ku dhintay, Ciisaa ku dhintay, waxaa ku dhintay nimankii la odhan jiray Jaarsaa ku dhimatay, wax alla wixii waddankaa deganaa, Oromaa ku dhimatay, wixii oo dhan waa layna soo weeraray. Nimanka iyagoo hurdaa la weeraray bay leeyihiin. Waan yaabay, waan dhegaystay, waxaan idhi haadhe, qof bini aadama dadka Ilaahay markuu abuuray dad dhan oo 2 milyan dhan oo qof run sheegahayaba aan lahayn, adduunka kada xaggay kaga noolaan jireen dadkanu? Ma sidanay dadkanu ahaan jireen? Beentu ma noloshooda qayb ka mid ahaa? Ma sidanay oo adduunka ku dhammaystaan bay rabaan? Dagaalka Laascana waxyaala badan buu soo bannaanka keenay. Dagaalka Oohin Badanaa la dhahaa. Oohin Badana macnaha anu idhina muxuu yahay? Miidiyaha anugu ma dagaalka maba raadiya natiijadiisa, miidiyaha baan galaa. Toddoba meelood, toddoba meelood bay shalay subax ka weerar ka soo qaadeen. Nimanka miidiyaha la taga waana la weeraray. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Soomaaliya dhegeysta. Dagaalkaa markii uu Gooja Cadde ka socday waa la weerari jiray oo dee dhul bay haysteen oo magaalada waa lagu weerari jiray oo in badan baa la weeraray. Anigu intaan xog hayo, dagaal weerar intuu qaaday Dhulbaanta uu weeraray Iidoor ma jiro. Hadda waa weligii one day annaga wax weeraray ma ka maqasheen Iidoor? Maya. Waana la weeraray.
Waa layna soo weeraray, rag iyagoo jifaa la helay, raggu ragga bay iska celiyaan, reebel baana dhabar jabiyey. Salaamaad min kulli afaad. Waana la weeraray, raggii baa la soo weeraray. War idinka markaad sheekaysanaysaan xitaa maad runta isu sheegtaan oo dhahdaan innagaa weerarka qaadnay, waana layna la jabiyey, ragga maan iska celino. Laba gobotiyo calool nugul baa jabtaa la yidhi. Laba xaalo kala daayi dooro dhawaaqa iyo laba wiil oo reebaadi ah oo geel jira ah oo miyi jooga. Fiiri, inaan idooro tabar idinku jirin baan idiin sheegin. Annaga oo waxay lahaayeen Habar Jecle keliya ku filan ee Habar Jecle dagaalka isu raacdo. Habar Jecle dagaalka iyagaa ku filan ee Habar Jecle isu raacday lahaayeen. Idoorow tabar hadday idinku jirto, ciidanka wuu idin hor fadhiyo, waad hor fadhidaan 2 sanaa Dhulbaantay intaasoo furmad isku hor fadhidaan. War kolba intaad dustaan ilmo yaro geel la jooga doonanine, ragga iska celiya, xiniya iska baadha. Haddii kale nina idinma socdo, dhulkiina jooga. War labadaa wax ka dhexeeya ma garanaysaan? Orod waayeel waa intaan la arkaynin baa la yidhi. Ya bogo bogo bogo, haddana waa sii cararaysaa. Futaxun Habar Jecla futaxun. War orod badnidinaa oo carar dheeridinaa. Ya qofka bini aadamkaa itaalka uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay, waxay leeyihiin saaka markaan dhegaystay, Ilaahay baa daris yaa daris la noqon jiray, waa dadaan naf rabin. Wallahi Dhulmaanta waa ka qayliy, cadkiinni meel bay dhigeen, inay dhintaan iyo in kale ma kala jeclay leeyihiin. Oo ma inay ku cararaan baad rabtay? Ya ma inay ku cararaan baad rabtay? Ninkaad soo weerartay inuu iska kaa celiyo oo dhinto, dhulkiisa ku dhinto diyaaru yahay, macaruurtiisa iyo maatidiisa inuu kaaga cararaad rabtay? Dhulmaanta way ka dhawaaqeen, Idor waa ka dhawaaqay. Saaka waxay tidhahdaan naag maxaa daris nagala dhigay? Waa dadaa nafa rabin. Dada naf haddaada rabin adaa wax doonan haye. Haddaada adigu cararayso oo adigu aadna rabto maadaahir gurigaaga joogtin naba kuma imanin. Warsoo kii inta lagu jabiyey Burco iyo watay kale lagu yidhi maaha u gudbi mayno dhulkooda. Maxaa kaashangeed kaasoo jira iyo Dhulmaanta dhulku degan yahay? Muxuu yahay weerarka aad rabto? Labada carar maad mid kala daysid. War anigu waa yaabanahay dadkan kada. War waxaan u malay qoladantadu waa reer Bani Israa'iil. Ya qof bini aadam oo Ilaahay aqli siiyey oo islaan oo shahaadanaya oo dulmi intaa laag intuu ku socdo, haddana dulmi isagii haddana cabaadahaya. Ya waxaan hubaa oo aan hayaa Dhulbaanta cadkiisa inay meel dhigeen iyo door. Oo maxaa u soo doonanaysaa nimanka haddaan artay inayna cararayn? Waad soo doonanaysaan idinkaa weerar socda, waadna cararaysaan, haddana waxaad leedihiin nolol ma rabaan. Warniyo waa yaabay, anugu waa yaabay. Qosol bay naftiiga baxday. Media baan saa u fiirinoo hal saac un baan inoo keliya gaariga wado ma qoslahayaa. Ya naftii baa iga baxday. Naf ma rabaan wallaahi. Waxay leeyihiin Habar Jeclaa ku filan. Tii Habar Jeclaa ku filan lahayd ba waxay leeyihin waa dadaan naf rabin, maxaa daris nagala dhigay? Ya war waan qayliyey, qosol bay naftu iga baxday, waa wareeray. Waxaan idhi kuwan kada berigii lafaha ay wadan jireen waxaan lahaa dadka waa la dulmiyey. Inkastoo anigu lafahan iyo waxaan warde ninka ragga ah inaadan laba qodob baa u bannaan. Haddii aad wax tirsanayso ama nafta soo xidho dagaalan ama aamus oo afkaa ka adkow, calaacal waxba kuma tarahaye. Ya geesaaska iyo walba waxa waa ficil gambooleye, soo dhoodaan gabaygiisi ma ahayn. Ya bal Ilaah baan idinku dhaariyey, war ka warrama. War waan yaabay. War iidoorow, war iidoorow, war anigu waxaan u malayn ugaadha bannaanka joogta inaad la mid tihiin. Midii baad ku wada jirtaan. Ninka inagumeedka waxaa la yidhi Marka hore futadiisa irbaduma martaa layi, rag markay isqabtaanna 100 riti oo geediyaa marta. Soo orod badanaa oo hanjabaad badanaa oo faan badanaa oo bogax bogax badanaa, rag markuu isarkana cabaad badanaa. Khalli weli war waa yaabay. Taas intaasaan ka dhahayaae, qolada la garaacay ee dhabiga loo qoray, anigu waxaan idiin saxayoon qolada wax soo weerartay inay iidoonahay toddoba weerarna ay soo qaadeen toddoba meelood. Labada wiile media aad ku aragteen ee gaadhiga intay qabsadeen oo Caynaba ay geeyeen, ay taayirka madaxa ka mariyeen, labada wiil geel bay la joogeen. Waa wiil hayaaga iyo wiil waxaa weeye barkada. Waa labada wiil, waa sidaa, waa laba wiil oo yaryar ee ay gaadhiga madaxa ka mariyeen ee hilibkooda naaguha aad aragtay jarjarhayaan. Sumaydaan arag labadaa wiil waa markii dhagaha lagu soo dhuftay. Idinkaa ragga soo doontay, waa laydin garaacay. Maxay macna samaynaysaa marka ilmo yar oo meel fadhiya inaad gowracdo? 400, 500 oo nin baa laga hayaa. Waxay beeri karaan intay ku tusaan maalin walba 30 inay ku sadqeeyaan beeri karaan. Ya taa intaan kaga gudbo, waxaa ii soo hadhay qoraal baan mar dhaweyd soo dhigay. Waxaa la ii sheegay in Cagjar inuu Addis Ababa joogo. Waxaa la ii sheegay inuu tagahayo. Ilaahay weligay adduunka intaan ku noolaa degaankan dadkii joogay weligay Cabdi Iley mar uu dadka aad u leynayena, Ilaahuna dhaafi adugu, Ilaahu dadka ka qabo, faatixa waanu akhriyey. Ina Cagjarna faatixa waanu akhriyey. Laakiin haddee laba noo isbaadi raaci kara ma ahayn. Ninkaasu nin gaangisa oo waxna dili kara waxna dayn kara, ragna bannaanka iska mariyey, dhulka Ogaadeenna aan kaftan ka gelin buu ahaa. Laakiin waxaa inoo yimid cuqdad socota oo meel fadhida, cuqdad meel fadhida oo bakti ah, cuqdad bakti adugu sidhe. Ya maantuu nin xidhaya markaasuu cabsanaya saaca uu sii daynaya. Wuu xidhay lama garanayo, cuqdad baa ku jirta. Cuqdadii waxay ku simi leedahay inuu xidho iyo u ogolaan lahaday inuu iska daayaba, haddana inuu hayana fulaynimadii baa u diidan. Ilaahay ana dhaafiyo. Ilahay waxaan kuu bariyey weligay adduunka intaan ku noolaa meel khayr qabta Allah ku geeyo mooye, qof meel daran Allah ku geeyo ma dhihin. Meel daran Allah ku geeyo oo Ilahay ana kaa dhaafiyo. Inaad socotaa la ii sheegay, taadaan ku dhahaya cuqdad yahay meesha fadhida basbaaska ah, taadaan ku leeyahay lacag jarow. Hal eray baa meesha yaalla. Inuu tagahayo waa la ii xaqiijiyey. Ya inuu tagahayo waa la ii xaqiijiyey. Ninka la keenhayo beri ninkan Bakar la yidhahdo berigii hore waa la sheegahayey, laakiin haddana lama keenin. Ninkan waa la sheegahayaa, nin kale oo Cabdifatax la yidhahdo waa la sheegahayaa, nin kale oo la yidhahdo Suldaan waa la sheegahayaa. Saddexdaa nin waa laba nin oo Ogaadeena iyo nin ah Jidwaaq. Saddexdaa nin waa la ii sheegay. Laakiin ninkii yimaada waxaana ogolaanaynin oo Abiy inta xidhiidhka la leh siyaasiyiinta inaad gaadhsaan oo u shaargaraysaan aan rabnaa. Nin aan danta annaga aanu leenahay aan wadin kaa ogolaan mayno. Intaasaan dhahayaa. Mid khayr qaba oo aynu ku nasanno oo aan cuqdadiina kala gelinin oo aanina kala qaybinin oo dadka u naxa oo waddanka u dhashay Ilahay hainoo keeno. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.